بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaybtan waa qaybtii labaad ee ku saabsanayd muxaadaradii xalay aynu soo bilownay ee ahayd zajr luqwaati min alkadib waliftiraac cala alhudaat, inta dhunsan in laga balwaaniyo dadka ay ku xadgudbanayaan hanuunsan. Marka dadka hanuunsan waxaynu oga jeednaa culummada muslimiinta ay ku been abuuranayaan ee madhabkooda faasidka ay u tiirinayaan, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa yowmina haada. Dadka ahlucilmiga, ahlu khayrka ayay madhabkooda faasidka ah ee u tiiriyaan kuna raadgataan. Marka hudaadda laga hadlay waa midaas. Ayib, quwaaduna haddee iyagaas iyo wixii la mid ah un baynu u jeednaa. Xalay meel marka inagoo maraynaa asalkii koowaad ayaan joogsannay, cilad farsamo xagga korontada ahayd. Asalkaa wuxuu ahaa haddaynu wax yar dib ugu noqonno intayna asalka gudagelin khulaasadii xalay fadhiga ahaa. Fadhigii xalay khulaasadiisii waad xustaan bay la tahay. Maxay ahayd? In haddii khilaaf yimaado, hadduu khilaaf yimaado oo masale laysku maandhaafo, loo noqdo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga iyo labada asal furuucdooda adilada ah. Qodobka labaadaynu soo marray wuxuu ahaa in culummada hadalkoodu uusan xujiya daliil ahayn, waa un la kaalmaystaa ee xujiya ayagu daliil ma aha. Daliilku waa xujada sharcigaa daliil ah. Waxaynu kaloon soo maray culummadu inay ku siman yihiin fii mawaarid الnisaac, alculamaau akifaau aw annaasu akifaau fii mawaarid الnisaac, waynu soo marraan u malaynaya. Qodobka kaleenu soo marra waxay ahayd ee muhiimka ahaa, haddii wadaad hadal loo tiiriyo laba tilaabaa lagaga baahan yahay. Tilaabada koowaad, inaad iska hubsato hadalkan sheekhu inuu ka sugan yahay. Labo, inaad hubiso hadalkan inuu sharciga waafaqsan yahay. Waxaynu kaloo soo maray haddii shareecadeenna loo tiiriyo xugum iyo masalo loo tiiriyo, masalada ayadaa laba tilaabaa lagaga baahan yahay inaad qaado. Tilaabada koowaad, macnahan loo tiirinaya sharcigeennu waa inuu yahay xugum iyo macno ay suuragal tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo jidayo oo uu sharci noo noqdo. Midda labaadna, macnaha la sheegay waa in daliil tusayo lafdi ah la helo, lafdi ah la helo ama kitaab iyo sunna wixii la halmaala. Khulaasadu inahaasay u badnayd baan u malaynayaa, iyo in la iska ilaaliyo tacasubka iyo ninjeclaysiga, daliilka iyo xujada lagu kala baxo, Ilaahna laga cabsado. Xalay marka waxaynu ku istaagnay qolyahan khulaada aanu aqaano ama Maxamuud bin Cusmaan iyo kooxdiisu, ayagoo aljamaaca almuslima is yidhaahdaan, aljamaaca almuslima isu yaqaanaan oy kutubtooda ku qortaan iyo buugagtooda. Soomaaliduna jamaacu takfiir iyo waxyaabay ku sheegsheegaan. Nin walba asagu magac buu sheegtaa, dadkuna magaca asaga ka muuqday falkay ku arkaan bay ku dhajiyaan. Marka ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, culaysba ma laha, laakiin magaca hadda ayaga lagu dhajiyey inuu saxan yahay baa noo muuqata. Qolyahaasi ka muqadima ahaan abankaftabe, annaga reer Daaru Xadiida iyo intina lamidkaa sida jihaadiyiintoo kale, qolyahaas way nagu rafaadaan, meel ay noo qaadaan bay la'yihiin, si ayna dhahaan iyo meelayna mariyaan iyo qaabay noo maamulaan bay ku rafaadsan yihiin. Maxaa yeelay ninkii shirka ku dhacay, Ilaahay khayrkii caabuda, waa mushrik kaafir aan leenahay. Waxaan isku haynaa marka muxuu noqday? Waa hal mas'alo ay ka been sheegaan marka la doodaya, been ay ku wareegeystaan. Waa ruux islaam muujistay, wax gaalnimana annagu aanan ku ogeyn, maxaa u xuguma? Annagu waxaan nidhi ruuxii islaam muujista ee shahaateynkii laga helo iyo shacairtii islaamka, wax gaalnimana aanan ku ogeyn, haddaan doonna aan tuhunsanan inuu gaal yahay, agtaannada waa ka muslim, agtaannada waa ka muslim. Iyagu waxay leeyihin maya, ilaa aan annagu imtixaanno oo laga soxo toddoba qodob oo shuruudu laa ilaaha illa Allah la yidhahdo ama lix qodob laga soxo, muslim ma ah. Muslim ninka uu xukumana wuxuu ka weli yeeshay mushrikiin, kamana beri noqonin. Warka waad fahanteen baan u malay. Halkaas qodob baan isku haynaa. Saa darteed markaan masalada ka niqaashno, been bay noo tiiriyaan. Haddaan dib idiin celiyo, 2013-kii bilowgiisii ayaanu Masjidul Amiin deris la ah Nima aan markaas macrifo ahayn, hadda waxa magaciisa sheegi maaye, oo marka anugu aan moodayo inuu muslimiinta kale ka mid yahay, laakiin ayaga ka tirsanaa xagga hoose, dib bay ka caddaan doontahay oon ka ogaanay, yaa wuxuu yidhi: "Wadaadow, sheekhii qolyahan aad adugu riixdee takfiirka tidhaahda sheekhu u ahay Nairobi u joogay, nin Sheekh Cabdiraxmaan Fasiix la yidhaahdo wey, oo ogaadeena reer Cabdillaah wuu joogaa." Marka qosol looma baahno, waa anska nasab wey. Ayaa codsanaya inaad kulantaan. War waan mashquulsanahay. Nimankaas 2001-dii ilaa 2005-tii baan isriixaynay, waa isku daallay, khayr beelayaal weeye, xaq ma doonhayaan, iga daabaadh. Asagu wuu ku cusbaayo 2007-dii meelahaasuu Nairobi yimid, xogta muusan haynine. Tusaalooyin baan u sheegay. Waxaan ku idhi: waabaa waxaa noo yimid nin hadda Marayn ku maqan oonu saaxiibo nahay oo ayaga ku aafaysan oo ku fidnaysan baa noo yimid. Asagii dartii baan ayaga dooda la galay. Ninka waa ka soo reebtay, nin fiican buu noqday, wadaad Abgaalo wacaysluu ahaa, hadda waa maqan yahay, Maraykankuu jiraa. Waxba hadda intaas dhaafi mahayo, asagoo hadda hadduu maqlo waa qosli doona baan malaynaya. Almuhim, doodo baana baa nimankaa la galay waagay maktabad Daaru Xadiid ku taallay Six Street. Qolyahaasi khayrbeelayaal waa iga daabaan. Waa 2003-dii meelaha ahayd, iyo haddana wadaad ree Islii ah iyo islaantii ka duufsadeen, gabadh quman uu jeclaa oo qiimo badnayd, iyo intay quraan dhurwaa ku akhriyeen yay ka aafeeyeen. Ninkii calaacalahayaa masaajidka sigiiska ku soo dhacay. Sheekh Umal bay u tageen, waxaa la yidhi: "Dhibkaasaan haystay, hana laga qabto." Sheekhaa ii yeedhay aniga, Xasaara iyo Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim iyo aniga iyo wadaadku noo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Bal nimankan la fadhiistoo la dooda, islaantan ninka u soo dhiciya." Sheekh Cabdullaahi Ibraahim hadda wuu joogaa baan filayaa, waa la weydiin karaa. Sheekh Maxamed waaba joogaa, dhibba ma laha. Adugu saddex fadhi oo ballanay noo gooyeen. Guri baan lagu ballamiyey, way noo gooyeen. Meel barse haddanana la geeyey, way noo gooyeen. Haddana waxaan ku ballannay fadhi kale. Saddexdii fadhiba markay noo gooyeen, yaani wartanbela qaadatay, nimankana lama soo fadhiisan hayaane ee inaga daaye. Waagii dambe ayada waxay ani ila dooda, hadday kula doodi mayne, bilcan baa tahay, annaguna howlaha waaban ka xanaaqnay haddaan ogaadeennahaye, waxaad yeeli raggii ku duubsaday noo keen, raggii ku duubsaday noo keen. Waa ifahamtay, intaa waa kaftan, intaa kaftan weeye. Adugu waa ka sabir. Waa dambe 2004-tii, tillaabooyinkan idiin sheegaya wax iska sheeka ah ma aha. 2004-tii iyo haddana hadal iyo warxumo iyo war dayn waaye. Waagaas Sheekh Maxamuud Shibli ayaa ku cusbaa dalka. Aniga iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo niman xero nala socday yaa la fadhiisanay maktabad Daarulxadiid. Waa waagu odhan doono Cabdiraxmaan Fasiixan odhan doono weeye, xadiidku hadduu daahirkiisu ka hor imanayo sida annagu u aragnay qur-aanka, waanu tuuraynaa, mana qaadanayno, walow kaana fi saxiixayn, walow kaana fi saxiixi Albukhaari. Nimanka marka maadaama aan maraaxil badan la soo maray inayn xaqdoon ahayna ee caddaatay caamana yihiin, waxaan go'aansaday inaan faraha waaga ka qaado. 2013-kii marka la soo gaadhay ayaa ninkaasoo markaa wadaad hore oo shahiidoo qiimo badnaa xertiisa ahaan jiray, markaana anugu aan moodahayaba inuu toosan yahay, laakiin howsh baasha ka qarsanhaya, ayaa iga hadhi waaye. Waxaan idhi: "Bal u keen, iigu yeedh ninkaad sheegayso." Gurigayga iigu yimid Cabdiraxmaan Fasiix. Waxaan ku idhi: 10 sanaynu ismoognahay, 2013-kii iyo saddexdii maxaa u dhexeeya? Waa 10 sano. 10-kaas sanayn ismoognaa, meelaad ku dambayseen iyo meelaad ku beekhaanteen iyo waxaad tihiin iyo maxaa isbedelay? Ile madhabkiinu madhab meel fadhiya ma ahee, wuu habeen dhaxaaye, habeenbe meel buu dagaaye. Meesha hadda aad degantihiin saan u ogaado waxaad qabtaane usuushiinna ii soo qorbaan idhi. Wuu joogaa ninkii ii keena, waa la weydiin karaa. Hadduu inkirana hadde waaban ku naqanaa, culays ma laha. Waa yahay buuri, wuu iga tegey.
Jahliga nimanka ahay wuu iga tag. 3 beri kadib buu igu soo noqday ninkii garhwadeenka ahaa. Wuxuu yidhi wadaadkii wuxuu leeyahay, wadaadku wuxuu igu codsaday ma fahmin. Waxaan ma af Chinese baan kula hadlay mise af Soomaali? War ninka waxaan ku idhi, adu ma fahantaan? Waxaan u sheegay anigu waan fahmay buuhi. Maxaan ka codsaday? Waxaad ka codsatay buuhi, muddaynu ismognay 10 sanee, hadda waxaad aaminsantihiin ummadda ku khilaafsantihiin, dadka ku takfiirisaan oo kooban ii soo qor aan kaala niqaashi. Ile markaad ninka xog ka hesho ayaad la xaajootaa, soo ma aha? Xogtaada isii. Leanna waagaa hore ee 2001dii iyo saddexdii iyo waxay labadii iyo waxay odhan jireen, annagu muslimiin baan nahay, adduunkana dad muslimiina jooganan ogeyn, dadkana islaamnimo iyo gaalnimadna u xukumi mayno. Waagaa saasay ahayd, tawaquf iyo tabayun bay taagnaayeen waa waagaa hore. Kadib warkooda way caddaysteen. Nimanna waxay leeyihiin ayaga aad uga warqaba, siyaasad bay ka tahay mooyeene weligood waddanku gaalay u ahaayeen. Haddaad tiraad wadaadkaa soo socday casee quruxsan, maxaad ka aaminsan tahay? Ilaahay baa garanaya. Waagaa dhihi jire muslim buu noqon karaa, gaal buu noqon karaa. Ma ninkan sujuuddu ku taalle? Maya, waa ka istaagaynaa. Waagaa warkaasay suuqa la meeri jireen oo dadka kula doodi jireen. Aniguna xataa dhowrka waan ku wada hadal. Nin Maxamed Aadan la odhan jiray iyo miday Sheekh Umal qaraaba ahaayeen oo asaguna islaan duufsatay oo bukoorad weynaan jiray oo magaciisa hadda ma xusuusta, waaba sheegi lahaaye. Marka oo dhib badnaa. Marka qolyahaas waagaa sidaasay odhan jireen, laakiin kutubtoodii waagaa ka hor ay qoreen waxa ku qoran waxaa weeye dadkoo dhan waa gaalo, waxaan ayaga ka ahay. Marka maadaama isbeddello jiro, waxaan ku idhi bal meesha xogtu idiin maraysa kee. Mar haddaad i fahantay, wadaadka ku noqo, saa ugu sheeg baar warkaan soo gaabiyi. Uu ku noqday wadaadkii, wuxuu leeyahay annagu anugu aad u fahmine, wadaadku asaga usuushaan ka doodana ha soo qoro. Bal u fiirsa hadda, nin asagu intaa wax codsanayo gudaba taagnaa ood waxaad ka rabta tartiib u sheegtay oo haddana wareegaysanaya. Waa gartiyo de Cabdiraxmaan waan aqaanaa, nin aqoon lama aha. Markaan arkay inuu wareegaysanayaan anugu u qoray usuushii usuululkufri watakfiir, ahlu sunnuhu ka duulaan iyo fuqahadu iyo ahlu qibluhu badankoodba, waxaan ahlu bidac waaweyn ahayn oo dhan baan u qoray. 12 asal mise 8 asal meelahaas inuu ahaa baan u qoray. Waxaan intaanaanu maxaad ka qabtaan? Maalinkaa hore ila fadhiyey wuxuu yidhi, waxaana su'aal weydiiyey, waa ka soo kala tegay, maxaad aniga ugu soo maagtay baa. Wuxuu yidhi waan wadaadihii Soomaaliyeed oo dhan baan dabagallay oon daraaso ku samaynay, waxaan ogaanay inaad tahay wadaadka aan iskugu dhownahay. Waad fahanteen baan u malay. Wadaadkaan iskugu dhownahay inaad taan umaynaa bay yahay. Masaas ahaa, khayr Allah ka dhigaa. Inaan isku dhownaa, inaan kala duwanna way kala bixi doontahay. Usuusha aad aaminsantihiin iisoo qora. Saasay ku timid. Markay waxba dhaqaajin waaye, anaa u qoray usuushii. Markaan u qoray wadaadkii, markaa wuxuu igu yidhi see iskugu dhowna? Su'aal baan weydiy. Waxaan iskugu dhownahay buu idhi, dadka Ilaahay khayrkii caabud waa takfiirisaa buu idhi, musharaciinta iyo baarlamaaniyiinta Ilaahay xaqiisa ku haysta hoostaad ka xariiqdaa buu idhi, kuwa ahlu qaabuurka ee abootooyinka laga kari waayey ee Sheekh Cabdiqaadir Lugooyena waad feermaysaa buu idhi. Hal qodob keliya baynu isku haynaa buui. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dadkaas aad takfiirisay ee mushrikiinta gaalada ah kuwa ka beri noqon waayey inaan la gaalaysiyo aan isku haynaa. Kuwa ka beri noqon waayey in la gaalaysiyo. Inaad fahanteen baan u malay. Qaabkaasuu wax u dhigay. Waayahay baa qodobka aan ka doodno. Marka qodobka marka qolyahan hadda waa aniga horaanku idhi, annaguna waa ka adagnahay, aniga iyo reer Dar Xadiis iyo Jihaadiyo waa ka adagnahay. Ayaguna laba kooxood bay ka adag yihiin, Ictisaam iyo Jadiidiyay ka adag yihiin. Waad fahanteen baan u malay. Wadaadka hadda Wacaysle hadda idiin sheegahay iyo waagaas wuxuu igu yidhi aw Xasaano, wuxuu yidhi anugu suufiyo waan ka adkaay buuri, anuguna takfiir baa iga adag buuri. Waagu marka iyaga aan kala soo celinaynay een waanin hayo wey, wuxuu sheegay maxaa jiraa?
Wuxuu yidhi suufiyo Ilaahay khayrkii bay caabudaayo, waxaan ooga bilaabi buuri mushrikiin gaalaad tihiin. Kadib maantao dhan waxay ka doodahayaan war maya muslimiin baa nahay bay ka doodahayaan. Kuwan takfiirka inkaar bay qabaanoo waxay iga bilaabi buuri gaal baa tahay. Maantao dhan waxaan ka dooday buuri war muslim baana iga daaye. Waad fahanteen bay la tahay. Caawa aad baad u qoslaysaa masaajidka tartiib hala tartiibaash. Marka aafo weeye, waa aafo. Marka waxaa idhi kooxdan hadda aad ka adag tihiin aan ka doodna isku kayakeen. Waxa mushkilada ah waxaa weeye shakhsiya jadaliya aan iska noqday aniga afkaartayda iyo qolyaha ee taageersan iyo qolyahan taageersanahayba. Qolyihii takfiirka hadda waxay leeyihiin dadka ma takfiirso, waxaa tahay murji. Ictisaami jideen maxay leeyihiin? Khaariji takfiiri aad tahay. Waad fahanteen baan u malay. Marka waa hawl iska dhib badan oo Soomaali hawsha waa iska guracan tahay. Kadib maqaalkii aan u qoray buu ka soo jawaabay, jawaab kalean u celiyey. Waxaan idhi cillada aad ku takfiirinaysaan qolyaha ictisaamka iyo jadiidiyada iyo wixii la halmaala ii caddeeya. Waxay dhaheen xaqiiqat tawxiid ma aysan fahmin, shirkina ma yaqaanaan. Waxaan u qoray inay shirki yaqaanaan waxaa u daliil ah Ilaahay ooma shariig yeelaan, oo haddaysan aqoonin qubuurtay caabudi lahaayeen, Ilaahay khayrkii bay baryi lahaayeen. Tawxiidka inay yaqaanaan waa iyagaas sharxayee saad kitaabta u akhridaan u akhrinaya. Waxay yidhahdeen maye, maysan ka beri noqonin mushrikiinta. Mushrikiin way ka beri noqdeenoo yuhuud iyo nasaare iyo buudiyo majuus iyo siikhba waa mushrikiin, wayna ka beri noqdeen. Koox islaan sheeganaysa oo islaan muujisanaysa xaggana mutalabisiin bukufri ah ayay ku khaldameen cudurdaarkoodee. Kala niqaasha nimanku dawaabit muxuu ahaa atakfiir iyo mawaanicu takfiir iyo shuruudu takfiir hala niqaasho. Dabdiga marka shuruudda iyo mawaanicdu masale ijtihaadiya ah mise waa masale min asli diin oo ninku ku bariiqda aayar faysha la goynayo. Warbaasha sidaa u dhiga say u socotay soo saas kuma nogeyn. Show ninka ila niqaashahayee waraaqa kolba ii soo qorahaya ninka Cabdiraxmaan Fasiixay ogaadeen ma ahee oo wadaadka ma jeerteen. Anuu ma ogi markaa warba oma hayo. Waraaqaan qoraa carabi yar toosan iyo wax isku yar aadanoo laakiin xoogo wax kasi ka yahay. Warinta Cabdiraxmaan ma qori kare tolo iyo qorayaan isleeyahay. Kuwo marka meelahan ugu jira Almaqdisi meelaha ugu jiraan mooday in la diyaarinayaan. Wadaadkii Qardho fadhiyey yeeshow maqaalka iyo hadalkayga loogu diraa email, kadib uu ka soo jawaabaa, asagaa laysoo daabacaa, waa lay keenaa. Yaana ku qoran Cabdiraxmaan baa soo jawaabay wey, Cabdiraxmaan Fasiix. Say u socotay u socotay maqaalkii u dambeeyey yaan hubsaday asagu inuusan qorin. Seen ku hubsaday? Waxaa ka soo baxday inuu leeyahay anta tudaafic can almushrikiin walaa tukafiru almushrikiin. Waa wadaadaan warkayga hayn. Waa kuma? Wadaadkii Maxamuud Saleebaan wey. Wadaadkii ogaadeen reer Subeerna wuxuu ilahaa aduu waad fiicantoo nimankan waad u dhammaysaye in yaroo ah ii sheeg dadka aan ka beri noqonin gaalada aan ka wada hadalno. Afkii baa isdhaafay. Halkaa iyadoo taagan tahay baa qolyahan Kenya meel jeel ay geeyeen. Muddaan ku maqnaa. Markaan soo baxay ya waxaan ku idhi ninkii garhwadeenka ah waxaad yeelaysaa dooddii waxbaa ka kharribane, afku annagu waa isdhaafayaa, niman wada socda ma nihiine, ninkii aad ii keentay maalinkii igu soo celi. Maxaa jira buuhi wadaadka isagu markaa muun faham. Waxaa idhi waa la kala hadlahayaaye, waxaan isku ogeyn oo dhan buu ka baxaye, anuu hadda wuxuu ii leeyahay mushrikiin baad difaacaysaaye igu yeedh. Si walba intaan yeelay wuu diiday inuu ii yimaado. Ma diida haa, iska dhig baan waraaqihii asaga u yeedh, ka fol ka fol baan u doodaynaa. Waraaqahan beenbeenta intaad iska joojiso u yeedh, ka fol ka folan u doodna, makhraatina ka noqo, duubo codkana. Lagu kari waa. Waa dhoweydoo 2015-kii ayay waraaqihii intay muqadimo u samaysteen oo waxay doonaan ku darsadeen oo ay habeeyeen iyo waxay dhaheen munaadara bayna Sheekh Xasaan wa bayna Sheekh Maxamed Nuur Cusmaan bala ka dhacday oo meelaha lagu soo tuuray.
Waad fahanteen baan u malay. Qolyo noocaasa oo iska been badan wey. Maxaan ku keenay hadalka? Ma awoodaan qodobkan isku hayna inay ka niqaashaan. Inaan ka adagnaan idiin sheegaya. Markay arkaan inaad la saarantahay waxay dhihi maya, anta laa tukafiru. War taa ka soo tagnay, taa ka soo tagnayo qolyaaban idinkaaba takfiirin oo khawaarij. Niman baaba 25 wadaad fayl geliyey inuu Xasan Khaarij takfiiri yahay, nafta kaga baxda oo lagu kala dhintay. Tan iska daaye, dadkan islaamka muujisanhaya dal iyo dibadba dhooban, adduunka shantiisa qaarado ama toddobada qaarad waxaa tidhahdaba qaab loo qaybiyaba dhooban ee islaamka muujisanhaya, wax kufri oo xaqiiqa adigu idinku aydan ku ogeyn, maxaa u xugum ah? Waxaa uu xuguma ayagu waa horay dadka takfiiriyeen, waa gaalo asalkoodu dadkaasoo dhanba. Nimay islaamnimo ku hubsadaan oo ayagu ka saxaan mooyo agtooda kulli waa ka gaalo dadku. Annaguna waxaan leenahay war dadku nin walbo islaamnimo muujista oo shacaa'irta islaamka iyo tawxiidka uu nooga muuqdo, hadduu doono gaalnimo beerka ugu jirto, midaana ogeynba ha ku jiro, gurigiisa sanam ha u yaalla hadduu rabo, masaajidka safka hore ay ula tukado, hadhowna kaniisadda ha galaan, war ooma hay, muxuu ii yahay? Muslim. Dadkaasi muslim bay noo yihiin. In gooni ah, dawaa'if gooni ah, ururo gooni oon gaalnimo ka ognahay mooyeen, bulshaweynta muslimiinta dunida dhooban muslimiin bay noo yihiin, kama niqaashi karaan. Marka waa inay kugu xawilaan meel laga meeshay ku fiijisan jireen. Ii sheeg, ictisaam iyo jadiid ay ku ridi jireen bay kula aadahay. Wararkaas waan ka soo tegay, waxaad yeeli tan ka hadal. Marka halkaas baynu taagnayn. Xalay waxaa idiin soo sheegay warkaan soo gaabiye, taasi qisay ahayd. Iskana ogaada beenta iyo barabagandada la wasal ma laha. Weligii Maxamed Nur Cusmaan lama doodin, fadhina nama dhexmarin, ismaana arag, iima imanin, anna ma imanin. Aad idinku daro wax yaroon ka tegay hadalkaa hore. Waa dhexdeera ayaa wadaadda ka yimaadeen xaggooda, masaajidkana yimaadeen. Wadaadda ayaga ka tirsanaan jiray waxay dhaheen waad ridowdeen, murtadiin baati. Wadaad ayaga ka mida ninka ka soo baxay baa wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa intii maalinkan kula jooga aan aaminsanaa baan aaminsanahay, ma inaan Bilaal iyo Alamiin ku tukaday baan ku gaaloobay? Haabay yidhaahdeen. Waxaa lagu ridoobaa ayaga inaad ka baxdo, waxaan lagu soo galaa islaamka inaad ayaga soo gasho, liannahum aljamaaca almuslima. Kutubtuisii dhan bay ku qoran tahay. Jamaaca almuslima markay daahirtay 32 sano ka hor buu ku leeyahay kitaabkiisii maxaa Xarakatu Shabaab calaa mafriq ariiq, soo ma ahay? Xukm man qaala laa ilaha ku sheegay, buwaagtiisoo dhan buu ku sheegaya jamaaca muslima ayagoo inay yihiin asaaskii unugii islaamka. Annaga ah weeye, ninka nagu soo biira waa muslim, ninkii naga baxana waa gaal. Sida jamaacadii Nebi Maxamed ninka kusoo biira muxuu ahaa? Muslim. Ninka ka baxana muxuu yahay? Gaal. Halkaas baashu wadaadku u taaganta. Wadaadihii markii ay ka soo tageen oo ay murankii batay, waxaan ku idhi way fadhiyaan hadda, rag ka mid ah fadhiya, way isixi karaan haddaan wax qaldo. Markay muranka batay waxaan ku idhi nimanka hadda goor baan isku rafadna, waa niman been badane, khawaarijta hore runta sheegi jirtana ma ahee, ii keena aan wada xaajoonni. Waxay dhaheen waa yahay, yaan la duubin. Waa yahay baadhi. Wadaadka keligii ha yimaado. War maya, xer baa yaa i raacisaydaan ii warjeefin, ile waa la iswarjeefi karaaye. Xerta xataa marka dambe waan ka tanaasulayoo wadaadihii labada ahaa ee ka yimid ayaa idhi idinku i raaca, saan ballan ooga sogay. Way diideen, way diideen. Wadaadihii nin ka mida waxaan ku idhi kuwan iska daa, hadda ka hor baan ku khasaaray, wadaadkoodu u weynaa tigidhkiisa anaa la baxahaya, hallaykanaa wada doodne. Niman aan fahansanaynoo meel laga qabta aqooninoo boocbooca ayaa nimanka ku aafeeyey. Wadaadka tigidhkiisa waa iga go'an baag, anaa la bixi, intuu joogana anaa kharashka qaba, igu yeedh, tigidhkana u dir. Aminkan way taagan tahay, waa ataxaddaa inay yeelaan, ma yeeli karaan. Been weeye waxaa la wadoo dhan, barabagaando waxba. Waagi dambe waxay soo yidhaahdeen, inkastoo hadda ay laga yaaba inay wadaadka warka sheega ku dilaan aman ka daaye, waxaa weeye say warku u socotay inay ila fadhiistaanna way diideen, doodna way diideen, wadaadkooda inay kanaan way diideen. Waa maxay? Caamada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo maxasta yay miijin yaqaanaan nimanku, waa kawaanlayaal. Nin wax u kala baxsan yahay wuu iska garan waxay khaldahayaan.
Dhibkoodu marka nimanku intaa aan ku daayo, haddii aan gebagabada wax ka gaadhan wuxuu haddana yar tuuri doonaa. Khulaasadii asalkii xala aynu soo marray wuxuu ahaa ruuxii islaamnimo muujista laba daliil baa tusaya inuu muslim yahay loona xukumo muslimnimo. Sumayna soo marin. Kow waxaa weeye bini aadam waxaa uu asala islaamnimo iyo towxiid. Haddaan ruuxii marka asalkiisii garan weyno oo calaamad islaan aysan ka muuqan, mid gaalnimo aysan ka muuqan, beled iyo daar la raaciya aysan lahayn, as meel kaloo lagu xidhan la waayo, waxaa barayska loo gelin towxiidkii islaamnimadii asalkii bashariyada ahaa. Marka waan isfanaan u malay. Taasi waa asal. Asalka labaad waa waxa ruuxa ka muuqda ee uu muujisanaya islaamnimo ah, ee towxiida, ee soona, ee salaada, ee xaja, ee dikri ilaahay, calaamad iyo shacaa'ir islaan ah. Labadaa asal waxaad ku xoojisaan asal saddexaad. Maxaa la yidhaahdaa? Alaslu waa cadamu alkufri washirki. Alaslu waa cadamu shirki waalkufr xataa yahbuta bishakhsi. Ruuxan asal waa inuusan gaal ahayn, mushrik ahayn, murtad uusan ahayn, ilaa laga helo wasfigii iyo tilmaantii kufrigii ama shirkigii ama ridinimadii. Asalkiisi horena muwaxid buu ahaa, haddana daahir islaam baa ka muuqda. Saddexdaa dhidib bay ku salaysan tahay markaan xirtiinnan fadhida iyo bini'aadamka Soomaaliyeed iyo kuwa Carbada iyo cajinba aan leenahay waa muslimiin. Asalkoodii hore muslimiin bay ahaayeen, haddana islaamnimaa ka muuqata. Walaslu waa maxay? Waa cadamu shirki waalkufri xataa yahbuta bishakhsi. Intaa markaan hello ruuxa waa takfiirinaynaa, ma warwareegaysana annagu. Haddaan ninkii laga helo gaalnimo, koofiye islaam kuma caamino. Laakiin inaadan gaalnimo ku haynin, anaa idhi igu raac, ahalka ayagii baan ku kala dhimanay inaan ruux iska raacanoon dabagalno. Waa kale waad fahanteen baan u malay hawshaasi. Marka labada asale u horeeya nuquul dhowra aan ka akhriyo. Alimaam Ibnu Xasm raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhahdo Alfisal: wannaasu kulluhum, dhegaysta hadda, wannaasu kulluhum maxmuuluuna cala alislaami xataa yasixa min axadin minhum kufrun, لقول الله عز وجل: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. ولقوله عز وجل: وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. ولقول رسول الله صلى الله عليه وسلم الثابت عنه: كل مولود يولد على الفطرة، وفي رواية على الملة، عفوا، كل مولود يولد على الملة وعلى هذه الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه ويمجسانه ويشركانه. وللخبر الثابت عن عياض بن حمار المجاشعي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله تبارك وتعالى أنه قال: خلقت عبادي كلهم حنفاء فاجتالتهم الشياطين عن دينهم. Muxuu inoo sheegay wadaadka? Dadka oo dhan, bini aadan oo dhan waxaad ku xambaari maxmuulna cala alislaami xataa yasixa min axadin minhum kufrun, liqowlihi aayadihii iyo axaadiisii asalkaa sugaysay ayuu ka sii daayay. Alxaafid ibn Rajab wuxuu ka hadlay masala tacaarud alasli waadaahir, masale la yidhaahdo. Kadib wuxuu keenay asna asalku u laabanaya: walow kaana almayitu fii daari alkufr, meyd ba waxaa laga helay waddan gaalo, Talaabiib bartankeeda ama Washington, New York bartankooda, ama caasimadda Jaynaha, ama balaayadii Pyongyang miyuu kii ii sheeg, balaayadii Kuuriya Shimaaliya, waqooyiga Kuuriya bartankeeda waxaa laga meelaan islaamba lagu ogeyn yaa nin yaallo dogoba la helay. Wuxuu yidhi: fain kaana calayhi calaamaatu lislaami sulliya calayhi wailaa falaa. Ruuxa bartaa yaalla ee gaala bartankood yaalla, astaan islaam haddii lagu arko, astaamaha islaamka maxaa ka mid a? Inuu gudan yahay. Maxaa ka mid a? Inay sujuud ku taallo. Maxaa ka mid a? Inuu garh iyo haybad ka muuqata, meel garhka laga muruuqiyo gaaladu ay isxiiraan oo isdirdiiraan. Astaan islaam baa ka muuqata. Ila ruuxu markuu dhinto matiin baraa ku yaalla, laa ilaha illa rasul kuma yaalla, moogta intuu nool yahay buu ku ashahataaye.
Markuu dhinto astaamihii bini aadam ku kala socnaa baa lagu arkahaya. Haddii lagu arka buuhi calaamad islaam, sulliya calayhi, wa ilaa fala. Axmed wuxuu ka soo guurinaya Xanaabil oo dhan buu ka soo guurinaya. Wuxuu yidhi nasa calayhi Axmedu fii riwaayati Caliy bni Saciid Ashaalanji buu u jeedaa. Imaam Axmed ahli sunna wal imaamkii baa hawsha caddaynaya. Waa ruux dhex yaalla daaru kufrin dhex yaalla. Ogow hadda maxaa laga helay? Ma aha tawxiid iyo shahaado. Maxaa laga helay? Astaan wuxuun islaamnimo laga ursado. Sulliya calayhi, waa lagu tukan. Nin Soomaaliya ku dhintay oo ayagu ay islaamnimo u xukumay hadaad ku tukata gaal baata iyaga agtooda. Axmedna muxuu ku yidhi? Sulliya calayhi. Nasa calayhi Axmed fi riwaayati Cali bni Saciid Ashalanji. Maxaan ka rabaa? Wuxuu yidhi wahada tarjiixun lildaahiri cala alasli haahuna. Waddan gaala meydkiisi ruuxii laga helay astaan islaamna lagu arkay in muslim loo xukumo oo salaatu janaasa lagu tukado oo qubuur islaam la raadsado la xabaalo, Axmed baa ku tigtigsaday, ummadduna waa ku raacday. Waxaa laga rajaxay buu ihi daahir baa laga rajaxay cala alasli. Asalku kuu sheegi waa maxay? Asalku waxaa ninkii daaru kufrin jooga in xukunka daarta la siiyaa la isku ogaa, so sidaa ma ahayn? Laakiin meydkan waxaa ka muuqatay astaan islaan. Astaanta islaamku waa daahir, daartuu joogana waa asalkii. Haddaba maxaa la rajaxay? Daahirkii baa laga rajaxay cala alasli haahuna. Limaada buu ihi? Lianna wuxuu yidhi, asagaa sii wadee, wuxuu yidhi walam yurajix alasxaabu huna alasla ودار الكفر maysa rajax kama rajaxuuhu ثم masale horu ka hadlaya, lianna hada alasla qad caaradahu aslun aakhar. In meydkan laga helay beled gaalo waa asal, asalkaa beledka gaala asal kalaa mucaaradahaya buuri, wa huwa ana alasla fi kulli mawluudin annahu yuuladu cala alfitra. May fahanteen warkaas? Daar buu gaal buu dhex yaallaa, asal waa inuu gaal yahay, laakiin asal kalaa geeska geliya oo muxuu yahay? Alaslu fi lbashariyati alislaamu watawxiid. Labadaasaa fooda isgeliya iyagoo isriixaaye. Maxaa soo fadhiista oo dig soo yidhi? Calaamadda islaamka. Hidan calaamad islaan oo daahira iyo asalka hore bashariya isku qabo, waxay la quluuliyeen oo la tuureen, geeska ka tuureen asalkii fii daari kufrin ah. Waad fahanteen baan u malay. Culummadu markaa hawsha ay timaada asalka way ictimaad. Waxa anigu aan sheegaya keligay ma aha. Ka fiiriya Taqriir alqawaacid wa Taxriir Fawaa'id Ibn Rajab, mujalladka saddexaad, 185. Hadalka hore Ibn Xasamna fisalkan u tiriya waa khalad, muxallaha way mujalladka 14aad, 366. Alciz ibn Cabdisalaam, imaam ahlu sunna, Ibnu Rajab xambaliya, wadaadka ashcariga shaaficiga faqiiha maqaasida, warkiisa dhegayso. Wuxuu yidhi: wakadalika low ra'aynaahu yaqtulu insaana yazcumu annahu kaafirun xarbiyun dakhala ila daari alislaam bigayri amaanin wahuwa yukadibuhu fii dalika lawajaba calayna alinkaar. Haddaynu mur ku soo dhahnaba ku soo baxno nin dilhaya, war waa sidee? Qaacidatu lamri bilmacruuf buu kaga hadlo nahy can almunkar. War waa sidee? Wuxuu yidhi waa gaal xarbi ah oo waddanka islaamka soo galay asagoon fiisa wadanin iyo ammaan iyo cahdi midna aan lahayn, gaalana dhiiggooda asal waa bannaanay, iga leexda baan ku jihaade. Kii la dilaya wuxuu le: war waa beentii, war gaal miihi. Maxaa la samayn? Wadaadka xisbada ah, hay'atul amri, maxaa u bannaan marka ayada? Kan muslimka wuxuu leeyahy waa gaale aan dila, ka leexo. Asaga wuxuu war mihii gaal. Dowladda islaamka iyo dadka socda muslimiinta mis ka dareeray labadaa nin ay haysta maxaa kaga aadan? Kan wuu sheeganaya gaalnimuu sheegay, kanna waa diidan yahay. Wuxuu yidhi waxaa waajib inagu ah inaan ka qabanno oon ku dafirno, wardaa gaal mee waad daran tahay, ka leexo. Maxaa yeelay buu lianna Allaha khalaqa cibaadahu xunafaa. Xaggee buu aaday? Xaggee u noqday? Asalkiiba u noqday. Leannu ninkan astaan islaan kama muuqato, daar islaamna wuu soo galay, nin baana bur ku qowdhabanyo la daba taaganoo waa gaale aan ka faa'iidaysta iidaa. Meel kaloo loo tiriyo haddii la wey, waxaan la cuskanaynaa fiiladii sare ee ahayd kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Kadib hadal dheer buu sii waday kitaabkiisa loo yaqaan Qawaacid alaxkaam, mujalladka labaad, safxada 58 ka fiiriya, tabcada Daarulqalab. Mar labaad buu asalka inoo celinayaa.
Mar labaad ba asalka inoo celinay. Wuxuu yidhi xataa haddaan khaldanno, hadalkii dheeraa markaan macnihii soo qaada, xataa haddaan khaldanna buuri oo gaalkaas aan koofiyad Islaam ku cacaminno, macduuriin baan nahay, Ilahayna nooma haysto. Maxay ninkan astaan kama muuqato, calaamad gaal kuma aragno, mid Islaam kuma aragno, waxaa noogu sokay inaan la aadno asalkii fogaa bas, Ilaahay taa waa nagu cuurdaaraya. Adduunkuna dee kuwa gaala ah ayaa dhaqan muslimiin aan kula dhaqannaa, soo maaha? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa jira muslim qubuurta gaalada lagu xabaali oon lagu tukanaynin, oon la dhaqaynin, oo sida gaaladii loogu xabaali, aakharana ahlu janno ah. Xabaalaha gaalada lagu xabaali, Yuhuudda lala xabaali, lagu tukan mahayo, la dhaqi mahayo, kafan fiican heli maayo, sidii gaalkii baa xaabilaash lagu tuurahaya. Qubuur gaalo yuhuud shaaroon buu la xabaalayahay, aakharana waa ahlu janna. Waa kuma? Waa muslimka mustadcafkee iimaankiisa qarsanay. Meel dheer baa u doonin. Ku waxaa jira aynu ku tukano, Ilaah u baryanoon ilmaynayno, Ilahu jannada gee, qabuurta, aakharana naar lagu kuuso, jahannamo ku waari. Waa kuma? Munaafiqa. Axkaamta adduunyadu yo idinka khaldami. Axkaamta adduunyadu dadkaa waxa nooga muuqda, nin walba ka muuqdaa xugum ah. Hawsha cilmu baatinka Allah iskaloo aakharuu shaqayn. Adduunyadu cilmu Daahir baa dadka lagu xukumi, hawsha kale oo maamil quluuba Allay u taallaa. Asal kale hadda aan kuu sheegahayay oo ahaa alaslu waa cadamu alkufri washirki buu tilmaamay ninka la yidhaahdo Suldaan alculamaa markuu ka hadlayay qaacidatu almudaci walmudaca caleyh. Wuxuu uhi faina alasla baraa'atu dimmati min alxuquuqi wa baraa'ati jasadi min alqisaasi walxuduud waltacziiraat wa baraa'ati min alintisaabi ila shakhsin mucayanin wa min alaqwaali kuliha walafcaali biasriha, wakadalika alaslu cadamu isqaati ma habata lilmudaci min alxuquuqi wa cadami naqliha, fayadkhulu fi hada jamiicu alcuquud والتصرفات حتى الكفر والإيمان، حتى الكفر waxaad soo istaagtaa alaslu waa maxay? Waa cadamu alkufri washirki. Ima dhihi kartid nin towxiidsanhayo, shahaadanayo, soomayo, salaadaya, alaslu waa cadamu islaamiy. Waabay ka muuqataay, xageed u dooni? Maadaa qalbigiisa kuu dirsaday? Saxaabigii ku khaldamay nin ashahaatay oo towxiidsaday, nabigu wuxuu yidhi falaa maa calimta maa fii qalbihi walaa sadaqta lisaanah. Nabi wuxuu yidhi qalbigiisa waxa ku jira maadan ogaanin, carabkiisana oo maadan qabanin. Haddii xaggee lagu qaadaa? Haddaad ruuxa qalbigiisa waxa ku jira ogaato, kuguma haysan, aday kuu taalla. Laakiin walaa sadaqta lisaanah, ruuxa carabkiisa un baanu qabanaynaa. Taasi waa maxay? Waa asalkii aan ku lahaa alaslu fi nnaasi waa maxay? Waa altawxiidu waalislaam xataa yahbuta minhum alkufr, iyo alaslu waa cadamu alkufri washirki xataa yahbuta bishakhsi. Amaa daahirka, ictimaadu Daahir, adilo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo sunnada iyo ijmaacu salafi saalix iyo fataawa saxaaba laga helaya. Si deg dega aan u dulmaro intaa ayadaa, kadibna aan ka gudbo arrintaa ayada. Min asli diin in ruux walba wuxuu muujisto lagu xukumo weeye, ama kufri ha noqdo ama islaamnimo ha noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah. Ilahay wuxuu la hadlahayaa muslimiintii halgamaya, doolayay ee ku duulaya gaalo, oo ay dhici karto gaalada ruux muslim inuu dhex joogo. Idaa darabtum fii sabiil, haddaad jidka Ilaahay ku baxdaan, fatabayanuu, wax hubsada. Maxaa la hubsan? Dadka ha midi raacinina weeye. Ninku inuu gaal yahay hubsada muslimiinta lama dhihin. Maxaa la yidhi? Nin islaamnimo muujisanhaya iska ilaali inaad midi raacisaan, leanno inay gaaliyin waaba looga waa iyada lagu duulahay. Waaban u soconnaaba, meeluusan gaal naga jirin baan ku duulaynaa, waaban u soconnaa. Maxaa laga baqi? Laakiin muslim iimaankiisa qarsanaya in la midi raaciyo. Walaa taquulu fatabayanu, sifatu tabayun Ilaahay baa caddeeyey. Muxuu yidhi? Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maqaanimu kaiira kadalika kuntum min qabl famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Idan walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'minan.
Haddaad ruux islaamnimo muujista aad tiraad mu'min ma tihid adoon gaalnimo ku hubin, aayadda xaggeed kala gelaysaan? Qowlka Ilahay adugu waad ishaysaan. Ninka lasta mu'minan laleeyahay ma aha nin tawxiid muujistay oo shahaada lagu arkay. Riwaayaadka xadiidka akhriya, waad garanaysaan, fi sunan wasixaax akhriya. Waa maxay? Waa nin xayn adhi isagoo la jooga muslimiin duulaya ku soo baxay, deedna marqaamo islaamkiisa qarsanayay. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Tolkaabaa yimid bun, muslimiin baa yimid, gaalaa ku rogtay, salaam buu iska gooyey. Waxaa le annaga noo salaam, noo salaam calaykum leedahay, waan ku fahansannahay. Adhiga iyo xayntarta inaad la baxsato, wadaad baa ku qadqaaday. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabay, aad looga canaantay. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaam, liman alqaa ilaykum laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi baan ka kari lahay nimankan war ka daaya. Ilaahayna salaama naqsi tii assalaamu calaykum ku salaam naqsan jirteen yuu leeyahay. Ninkii ay la yimaada ha la hubsado, ma salaantii caadiga ahayd baa mise waa astaan islaamnimo? Ninka hubiya. Hadday astaan noqoto, haddii walaalka maxaa ku dilaysaan? Laakiin laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi nin yidhi waa furihii islaamka lagu soo geli lahaa. Furo kale oo islaam lagu soo galan lahaa maba jiraba. Ayadaa iyo wax ka farcamay ama macnaheedii xambaarsan ayaa lagu soo galaa, laakiin asaasku waa ayada. Ninka ku dhawaaqa Ilahi wuxuu yidhi: hadhihina mu'min ma tihid, adduunyo doon baa tihid. Facinda Allahi maqaanimu kaiira. Waxaa leeyahy: kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Hadda ka hor idinku iimaanka waad qarsan jirteene, wadaadkan laabkacay idinku farxay maxaad u takfiirinaysaa, xoolihiisna u bannaysanaysaan? Almuhim, aayaddaasi haddii adugu aad saa doonto u fasiran lahayd, saxaabadaa fasirtay. Ibn Cabaas muxuu yidhi? Aayaddu qabanaya: xarama Allahu cala almu'miniin an yaquuluu liman shahida an laa ilaha ila Allah lasta mu'minan, kama xarama calayhim almaytata fahuwa aaminun cala maalihi wa damihi, laa tarudduu calayhi qowlah. Warweedhan ee shahaadadu la taagan yahay ninka ha ku celinina, daaya, u aqbala, muslim baa tahay dhaha, ka yeela. Sida ay bakhtigu xaaraan kaaga yahay yay xaaraan kaaga tahay ruuxa shahaadanaya inaad tidhahda muslim ma tihid. Waa tahay dheh, Allahna kaa warqaba dheh, muslim baa tahay, waa kugu daba tukan wax walba. Anugu haddee saasaan ku haystaa wey, aakharo Allah ina kala saari. Maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa waa inuu kaa aamin helo mar hadduu ashahaato, warkiisana aan lagu celin. Waxaa soo saaray Tabari iyo Ibn Abi Xaatim. Xalay waa inagii soo maray xadiidkii Jibriil ee dheeraa ee Cumar ama Ibni Cumar laga wariyo inuu Jibriil yidhi: haddaan ashahaato oon salaadoon soomoon xajiyo, ma muslim baan ahay? Nabigu muxuu yidhi? Nacam. Jibriilla muxuu ku jawaabay? Run baad sheegtay. Xadiidkii Miqdaad ibn Aswadeed garanayseene caanka ahaa: nabi Allow, haddaan gaal ishello oo kadibna uu lug ama gacan igooyo, geed igaga cararo, anoo seefti la majeeranhayo meelaan ka geliya raadinhaya, u dhaho muslim baan ahay, maxaa tala abuuri? Saxaabadu wax walbay nabiga weydiinayaan oo diinkooda ay ku caddaysanayaan. Nabigu wuxuu yidhi: ma taaban kartid, waa muslim, dhiiggiisu waa ka xaaraan. Wuxuu nabi Allow, haddaan dila ka waran? Ninkuu wuu ku dhuumanhayaa, muslim baan ahay, wuu idila, lug buu igooyey ama gacan buu igooyey. Nabigu wuxuu dhaha: haddaad disho wuxuu noqonayaa meesha adigu aad taagnayd buu tagay intaadan dilin, aduguna waxaad tegaysaa meeshuu asagu taagnaa intuusan dhihin muslim baan ahay. Bimacnaa dhiiggaadaa bannaanaan in laguu qisaaso, laguu dilo, sida horaan asagu dhiiggiisu uu bannaanaa. Nabigu meel adag bawsha ka tag. Malahaadu muxuu u badan yahay? Nin intaad dagaalanteen gaal gaalsa waxaa isku qadqaadeen, xamagaad ku dhegtay, wuu ku ritay, madaxuu ku bushaaqay, adoo le aad ka aargusid, wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaad ku qabato tooridii, muxuu ku yidhi? Towxiid. Malahaadu 99.5% waa maxay? Inuu toorida kaga baxsanayo. Nabiguna wuxuu ku yidhi: toori toori ma ahee, xukumka adu malihida, Allah iska leh, ka hadh, ninku waa muslime. Hawsha inaad fahantaan baan u malaynaya. Alimaam Shaafici tacliiq qiimo badan Alqurashi Almutalibi wuu saaray xadiidka Miqdaad bacdama asnadahu fi lum. Wuxuu yihi: faأkhbara rasuulu llahi sal lay slam ana Allaha xarama dama hada biidhaarihi aliimaan fi xaali khawfi cala damihi. U fiirsa hadda, Doqonkan haysta qolyahan jamacatu takfiir wuxuu dhihi ka joogsaa la yidhi iimaan looma xukumin. Iimaanku muxuu ku yidhi? Faأkhbara rasul lah sal slam ana Allaha xarama dama haada. Muxuu ku xaaraam yeelay? Nabigu ummadda wuxuu u sheegay ninkaa gacanta ku gooyey ee kadibna geedka ku cararay, markaa diil lahaydna ku yidhi waa muslim baan ahay. Biidhaarihi aliimaana, iimaan buu muujiyey fii xaali khawfihi, xilliguu u cabsaday calaa damihi, dhiiggiis. Walam yubixu, dhiiggiisa muusan ku banaynin, bilaglabi annahu lam yuslim ila mutacawidan min alqatli bilislaam. Maxaa malahana u badan? Inuu seefta ka magangelayo oo dhab aysan ka ahayn. Hawsha adiga laguma dirsanin buu kuri umku hawsha ku caddeey. Xadiidkii haddana Cubaydillaah ibnu Cadi ibn Alkhiyaar buu keenay, nin ansaari, nabi Allow, hebel waa munaafiqe aan soo dilay, ii fasax buu. Munaafiq ba ahaa, muxuu ku dhacay? Hawshiibuu nabiga ku siraystay, gaalnimadii hawl buu uu dareemay buu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: u kaadi, alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah? Somaa shahaadanaya? Haa nabi Allow. Walaa shahaadata lahu buuri. Nabi Allow, wuu ashahataa, laakiin shahaadadiisu waa feeg buuri, forgery wey, waa artificial. Nabigu wuxuu yidhi hawshaa, alaysa yusalli? Sooma tukado? Nabi Allow, wuu tukada, laakiin walaa salaata lahu buuri. Wuu tukada, laakiin salaadiisu waa beenbeen buuri. Wadaadki muxuu rabaa? Ninkii inuu ka farxasho rabaa. Nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina nahaani allaahu canhum. Dadka ashahaadanhaya tukanaya waa dadkii Ilaahay iga reebay inaan ka agbaxo, ha u dhowaan, iskaga carar. Alimaam Shaafici xadiidkaas haddana tacliiqiyey, wuxuu yihi: faأkhbara rasuulu llahi almusta'dina fi qatli almunaafiqi ida athara alislaama ana Allaha nahaahu can qatlihi, wa hada muwaafiqun kitaab Allah caza wajal biana aliimaana junnat wamuwaafiqun sunnata rasuli lah sal slam وحكم أهل الدنيا وحكم أهل الدنيا عفوا، وقد أخبر الله عنهم أنهم في الدرك الأسفل من النار. Wuxuu yidhi sida uu nabigu xukumay kitaabka Alla waafaqsan tahay. Ninkii islaamnimo muujista in islaam lagula dhaqmo, iimaanku u yahay gaashaan ay isku difaacaan, ay adduunka ku badbaadaan, islaamnimo ku sheegtaan, aakharo kala miro waa Alle. Xadiidkii Cuqbat bnu Maalik baa isaguna asalkaa ka hadlaay. Wuxuu ka hadlay nabigu inuu ciidan diray, kadibna ciidankii aroor gaaladii ay aroor la galay oo lagu waabariistay, kadibna la kala fiigay, gaaladu kala carareen. Nin baa marka fiigtaaloo gaala, saxaabi baa ka daba tegey. Markuu arkay seeftii in lagu dulhay, wuxuu war muslim baan iga dah. Hadduu muslim run ay yahay waagaa hore, muxuu cararay? Muslimiinta soo aado. Marka saaka la isku lisay horta ma muslimiinta ku soo biiro? Hadduu ku soo biiri waayey, markay tolkii jabayoo muudho waryaa warano muslim baan ahay u kaadiya. Markuu baxsaday oo uu arkay inuusan laakiin baxsanayn, nin caga badan u helay dheereeye, nin dheereeyaa dabagalay, wuxuu yidhi: muslim baa iga daayey. Markaasuu wadaadkii waa raaciyey seeftii, waa dilay ninkii islaamay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dowladda islaamku maxay samaysay? Nabigu mimbarkuu ka istaagay. Wareegta culus ma aha waad khaldantay, maxaad hubsan weyd, hawshu ma aha tawaquf iyo tabayinkii, ma aha jamaca takfiir. Diinkii islaamka ee qumeen Nabi Maxamed baa socda. Nabigu khudbuu la istaagay. Nabigu wuxuu yidhi: amaa bacd, famaa baalu lmuslimi yaqtulu arajula wahuwa yaquulu inii muslim. Maxaa ruuxa muslimka ka khaldanoo ruux kule muslim baana u dilaya? Faqaala arajulu inamaa qaalaha mutacawidan. Nabi Allow, khayr Allah ku siiyee, ninkuu ku gabanhaye iga daabuuri weerarka. Nabigu waa ka sii jeestay hadalkiisii, waanadii buu sii waday. Gacanta midigtu nabiga kor u taagay, waa dagaalamay. Markaasuu ku gebagabeeyey hadalkii: aba allaahu calaya man qatala musliman ثلاث maraatin. Man qatala muslima waa ku muslimka ah, waa ninkii yidhi innii muslimun ee seeftu qaaday. Ilaahay waa ii diiday inuu ka toobad aqbalo, u dembi dhaafo, ama waa iga reebay Alle ruuxii muslim dila. Saddex goor buu nabigu ku celiy calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: ina Allaha xarama calaya an aqtula mu'minan. Saddex goor buu ku celiyey. Hawshaa meel adag bay shareecadu ka taaganta. Aafada nimankan haysata waxaa weeye, waxaa iskaga khaldan, way inkiraan, laakiin anugu waan ogahay. Ilan takdiibki iyo beenintu waa laba qaybood, takdiib lisaani iyo mid xaali ah. Ama Ilaahay wuxuu yihi: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Gaal baan ahay ninku lama arkaysid, laakiin dhaqankiisaa tusahaya.
Waxaa iskaga khaldan aafo weeye, islaamkii xukmigaa kii xaqiiqigaabaa iskaga khaldan. War islaamka naar lagaga badbaado ee janna lagu galo, midkaa asaga ah Allah u taallaa, shuruuddiisii iyo axkaamtiisii Allah iska leh. Laakiin innagu haddaan aadama nahay, maxaa nalaga rabaa? Ruuxii islaam inoo muujista wuxuu dooniba uurka ha ku haystee, inaan dhahno walaalkaannaatoo madaxa aan ku qaadanno. Hadduu doono ha noqdo cadowna baabinayo, munaafiqo hoosta ka tuuraya waraaqaha gaalada la shaqaynay, ilaa aan xogtiisa ogaanayno oo warkiisu fashilmahayo, maxaan ku wadaynaa? Daahirkaasaan kula dhaqmaynaa. Abu Bakr Aljasaas xadiidka asaguna wuxuu ka yidhi: faأkhbara الnabiyu biiimaani almaqtuul, ninkii la diluu muslim nabigu sheegay, walam yuujib calaa qaatili diya liannahu kaana xarbiyan lam yuhaajir bacda islaamihi. Waa fiqiga xanafigu intaa dambe ka daba keenaya. Ninkaa la dilay nabigu iimaan buu u xukumay buuri, laakiin kii dilay maxaa mag looga qaadi waayey? Waxaa looga qaadi waayey buu idhi, muslimka waddan gaala ku koray ama ku islaamay ee asagoo soo hijroon kara aan soo hijroonin, kadibna muslimiintu ay midi raaciyeen iyagoon garanaynin, mag iyo diye iyo kafaara midna male xanafiya qabta. Asalkoodii xadiidku asalka anigiibu taageerhayaa buuri. Si kastaba noqotee, xadiidkii Anas ee mashhuurka fi saxiixan fi sunna waad garanaysaan: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, faidaa shahiduu, u fiirsa hadda, markay qiraan, markay towxiidsadaan, wastaqbaluu qiblatana, xagga kacbada u tukadaan, wa akaluu dabiixatana, gowraca annaga cunaan, wa salluu salaatana, isku salaad aan noqonno, nabigu muxuu yidhi: faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum. Midna ogow, hallayan kaa hoos bixin, bini aadamka maalkiisa iyo dhiiggiisa waxaa mamnuuco xarima laba shay keliya: iimaan iyo ammaan. Inuu iimaan leeyahay ruuxu oo dhiiggiisii maalkiisi xaaraan saa kaaga noqdaan, iyo inuu yahay gaal aan inagu aan siinay magangelyo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaal ammaan la siiyey iyo nabadgelyo iyo ruux iimaan le, labadaasaa dhiigga xarima. Idan ninkaani laba mid un weeye: inuu yahay gaal iimaan leh, iimaan helay, iyo inaan ammaan siinay. Idan kaafir xarbiga ammaanba ma jirin. Idan maxaa dhiiggiisa xarimay? Iimaan baa xarimay. Ilaa bixaqiha, lahum maa lilmuslimiin wa calayhim maa calayhim. Halkaasuu nabigu la maray. Muslimiinta waxay leeyihiin bay leeyihiin, waxa ku waajiba ku waajiba, waxay mudan yihiin bay mudan yihiin. Intaasa adugu lagaa rabaa. Daahirkaas kore ummadda inaad kula dhaqantaada rabaa. Xadiidka Usaame caankaana waad garanaysaan bay ila tahay. Nabigu ku yidhi Usaama: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Nabigu nin badan uu ku celceliyey. Alimaamu Shaafici asna qadiyadda waa ka hadlay, Abubakar Jasas baa ka hadlay. Wuxuu ku Abubakar hadalkiisaan soo qaatee, wuxuu yidhi: liana الnabiy sal lay wasalam qad akhbara biislaami hada arajul, ninkuu dilay Usaame uu dilay inuu muslim yahay buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walam yuujib calaa Usaamata diyatan walaa qawadan. Kadibna waa sii sharxay. Hal xadiid baan ku gebgabaynayaa qadiyadda adilada. Qadiyadaasi ruuxii islaamnimo muujista, gaalnimana aysan ka muuqanin, in islaamnimo loo xukumo waa mas'ala qadciya min daruuriyaat iddiin wey. U fiirsa hadda, yan kaa khaldamay. Islaamnimuu muujisanaya, wax gaalnimana kuma ogid, inaad islaamnimo u xukunto waa shay qadci ah oo yaqiina oon khilaaf aqbalin wey. Ninkii khilaafana muslim ma noqonayo xaqiiqatan hawsha ayada ah. Ninkaan islaamnimada muujisan, gaalnimo miyaad ku ogtahay? Maya waa tiri, soo maaha? Islaam laakiin loo xukumi maayo ilaa aan ka soxon, hubsado hawshiisa oon baadhoon dabagalo. Diintaas waa diintii khawaarijta ee diintii ma aha ahlu sunnaha. Wabittaali waa shay kufri ah, waa shay kufri ah. Ayib, islaamnimada uu muujisana waxaa un diidi kara gaalnimo lagu ogaado. Miyaad gaalnimo ka og tahay? Maya. Maxaad ku takfiirisay haddee waddan gaaluu jooga? Abadan, mamnuuc. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan ku khatimi waxa waa xadiid cajiib badan weeyo. Saxaabi la odhan jiray Cubaada bnu Qurs, hadda ka horna mar baan idiin sheegay, Cubaada bnu Qurs Alleythi inuu ahaa saxaabadii min ahli sufa ee qadiimu lislaam ayaa la sheegaa. Sanadkii 41aad ee hijrada, khilaafadii Sayidina Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu, ayuu duulaan u baxay. Ciidan duulah ayuu u soo duulay xagga Eeraan Gobolka hadda loo yaqaana Axwaas ayuu u soo duulay. Markuu cabaar duulimaad ku maqnaa oo dagaalkii laga soo noqday ayuu wiilu asagu dhalay iyo wiilu abti u yahay is soo raaceen. Odaygana waa markaa waa ahaa. Mudday meel cidlaa soo socdeen, hawd cidlaa soo socdeen. Amin galab oo makhrib ah yuu meel hayjad cidlaa uusan dad iyo ku ogeyn iyo beled midnaba yuu aadaan ka maqlay. Wuxuu ku yidhi, war aadaankan igu leexiya, dhowr maalmoodba muslimiin iyo jamaaco mayna arage, innagu baa salaada qubqub ka siinaynay, maantan jamaacadan ka faa'iidaysanay, jamaacada inagu leexiye, muslimiintan aadaamaya. Sidaad u soo galay baa niman baa dhab siiyey. Maxaad ahayd bay yidhaahdeen. أنه غزا غزاة فمكث فيها ما شاء الله، ثم رجع حتى إذا كان قريبا من الأحواز سمع صوت آذان فقال: والله ما لي عهد بصلاة في جماعة المسلمين منذ زمان، فقصد نحو الآذان يريد الصلاة فإذا هو بالأزارقة. آذانك قليه آذامها كوح محمود العثمان بيهاي وآفو آفوي. Markuu saa ugu yimid bay dhaheen, maxaad ahayd? Qaaluu maa jaa bika yaa caduw Allah. Xukunkooda waa iska diyaar. U fiirsa, ma yaqaanaan meeluu ka yimid, ma yaqaan. Waxay dhaheen, maa jaa bika yaa caduw Allah. Say koodan cadow Ilaahay uu yahay. Inaad fahantaan baan rabaa hawsha iyada. Say ku ogaadeen inuu cadow Ilaahay yahay? Jamaacada kama tirsano. Inaad fahantaan isku daa hawsha. Maadaama jamaacadii afraadda yaqaanin uusan ahayn, waa maxay? Gaal gaal dhalay weeye. Waa waxa meesha u yaalla kuwan afraadda ayagu ay yaqaanaan. Haddaadan ahayn maxaa tahay? Kaafir baa tahay, cadow Ilaah ilaa islaamnimo lagugu hubsado. Wadaadku wuu yaabay, wuxuu ihi, amaa antum biikhwaani, miyaydan walaalaha ahayn buuri. Wuu yaabayba. Warsoo niminka hadda aadaanay maydan ahayn? Haa, haddii maxaad ahaydee? Wadaadkii waa saxaabigii waabaa ku baryey. Faqaaluu waxay dhaheen, anta akhu shaytaan, shaydaan baa walaal kuu ah iyo ibliis, walaal kuumini annagu. Liannu hadday dhahan walaal baad noo tahay, lam yatabara'uu min almushrikiin, iyagaa gaaloobaya, waa inay ka bari noqdaan gaalada. Anta waxay dhaheen akhu shaytaan lanaqtulannaka yidhaahdeen, shaydaan baa walaalkaa eh, waa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi saxaabigii, maxaad igu dilaysaan? Wuu la hadlay kadib markay u diyaargoom inay midida saaraan buu wuxuu yidhi, amaa tardawna minii bima radiya bihi minii rasuulu llahi sal lay slam. Wuxuu yidhi, hal qodob maa idin dhaho, maad igaga qanacdaan ood raalli igaga noqotaan wuxuu Nebi Maxamed igaga qancay buu yidhi. Ninka halkaa loo istaagay ee haddana dhiiggaada ku haliilaya, maxaa duufsaday? Balaayaa qaadatay. Caqli xumadooda waxay yidhaahdeen, u kaadi, muxuu nabigu kaaga qancay? Doqonta waxaa la yidhi xadhigga lagu xidhaa xaglay ku sidataa. Waxay dhaheen, waa ayu shayin radiya bihi minka? Qaala ataytuhu wa ana mushrik, وفي رواية أتيت وأنا كافر فشهدت أن لا إله إلا الله وأنه رسول الله فخلى عني فأخذوه فقتلوه. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed wuxuu igaga qancaan idiin sheegi. Nabigaan u imid buu riwaayo kale, muddaan nabiga beenin hayay buuhi oon la dagaalamayay. Waa dambe bacda qatlin wa takdiibin iyo dhibaato aan nabiga u geystay, qarbud islaan aan qarbuday kadib, yaa nabiga maalin u imid buuhi. Markaasaan ashahaatay buuhi, asagu inuu rasuul yahayna waan qiray buuhi. Nabigu waa isii daayay, waa inaa cafiyey buuhi. Intii baan haddana idin dhihiye icafiye buuhi. Ma dembi baa idinka galay? Ma dhiig baan idinka daadshay? Maya. Intaa iga yeela. Mayay dheheen. Way qabto, waa dileen. Qadiyadda marka meesha taagan qadiyaddaas wey. Asagii bay dileen, wiilkiisii bay dileen, wiilku abtigu ahaana way raaciyeen. Waxaan leenahay annagu dadka dunida dhooban waxaan kaga qancaynaa wuxuu Nebi Maxamed kaga qancay Cubaada ibnu Qursi Alleythi radia allahu tacaala canhu wataqabala shahaadata. Asalka asaga ah waa daahirkii ruuxa in lagu xukumo. Saxaabadu arrinkaas uu qur-aanku qaadaa dhigay, nabiguna in badan ka hadlay, ayaguna way ka hadleen. Ayagoo xataa mararka qaarkood tuhunsan ninku inuu gaal yahay yay islaamku muujisan ku dayn jireen. Masruuq Alajdac ayaa wuxuu leeyahay nin cajami ah ayaa islaamay.
Fa kaanat tu'khadu minhu aljizya. Waagi hore wuxuu ahaa caajimta reer Faaris iyo reer Ruum ama khayrkooda laga qaaday jizyada gaalada ah. Jizyadii baa soo ku biyo keento, nafta u keento. Waagi dambe tawxiid buu ku dhawaaq, waa islaam. Umaradii iyo qolyihii ciidankaa ee meeshuu joogay kamaysan daynin jizyadii, jidun bay ka qaadaan. Cumar warkiisii lama soo gaadhsiin. Fa ataa Cumar bn Khataab, Cumar buu u tagay, amiir Cumar baa markaa nool. Faqala wuxuu: "Ya amiira almu'miniin, inii aslamtu waljizyatu tu'khadu minii." Tabdha buu ihi. Cumar, maxaad igu taqaanay? Gaal horaan ahaa jirtay buu. Inaan islaamay baa jirta, aminkana jizya iga qaadan ciidankaadii ee balla socuudhi. Cumar wuxuu ihi, faqaala: "Lacallaka aslamta tatacawadu." Wuxuu waxaa laga yaaba waxay aminkaaga qaadahayaan inaad u islaantay inaad ka baxsato canshuurta dowladda islaamka oo jizyada ah aad ka baxsato. Wuxuu ahaa nin faqiih. Wuxuu ihi: "Amaa fi lislaami maa yuciidunii?" Kaba soo qaad buu inaan islaamka magangal oogu dhawaaqay oon jizya ka carar ahay. Saaba hadday tahay, islaamku soo i magan gelin maayo buuhi. Qaala wuxuu uhi: "Bala, ha alla magan oo runta waad iga gar heshay," buuhi. Fakataba anlaa tu'khada minhu aljizya. Cumar wuxuu ninkaa jizyada lagama qaadi karo. Muuse dhin weli kaama sixin shuruuddii, shuruudu laa ilaaha illa muxamad rasuulullah tig lagaama saarin. Cumar muxuu tuunsan yahay ninkan inuusan muslim xaqiiqa dhab ahay, laakiin maadaama uu islaam muuji, wuxuu yihi: "Abadan jizya lagama qaadi karo." Aharka athar thaabit oo saxiixa wey. Ibnu Siriin, reer Najraan, qolyihii nasaarada ahaa ee nabigu intuu noolaa uu sulxiga la galeed garanaysaan, ayaa waagi dambe jizyadii si looga qaadi jiray xilligii Cumar bay islaameen. Nin ayaga ka mid ah marka Cumar u yimid, Cumarna uu ku Nabi Maxamed baaba jizya idinku xukumay, Abubakar baa idinka qaadi jiray, anna waa idinka qaadayaa buu taagan yahay. Nin baa marka anuu muslim baan ahaye, laysa calaya jizya, jizya aan u bixin maayo, waan islaamay buuri. Faqaala Cumar wuxuu: "La anta mutacawidun bilislaam min aljizya." Waxaan u malayn buri inaad islaamka ku soo cararto, jizyada aad ka soo cararto, islaam jacaylkaa ahayd. Faqaala arajulu wuxuu yidhi: "Ara'ayta, kaba soo qaad, in kuntu mutacawidan bilislaam min aljizya kama taquulu, amaa fi lislaami maa yuciidunii?" Fawadaca canhu aljizya. Wuxuu yidhi: "Kaba soo qaad inay run tahay oon munaafiqba aminkan aan hoosta ka ahay, hawshan shacaarka boodhka aan wato, boodhka wax may tarhaya mise maya? Warka soo caddeey." Wuxuu waa ku anfacayaa boodhku, dad unta hoosta baad ka aafisnaatidi. Waa ka riday jizyadii. Asaga Cumara radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa khudbad dheer kala istaagay bayna alansaari waalmuhaajiriin fii masjidi calaa mimbari rasuuli llah sal ly slam. Muxuu yidhi? Dadku intuu nabigu noolaa waxa ka muuqda iyo waxaan ka muuqaninba waa loo qaban jirayoo waxyi baa nabiga loogu warrami jiray. Qolyo fiican baa inay fiican yihiin ka muuqata, nabi Allow iska ilaali, gaalay hoosta ka yihiin. Waxyi baa saa u degayay, waxyigu wuu go'ay buuhi. Annagu hoostiina war ooma hayno. Hal baan idiin sheegi buuhi aan u kala saarayno, halkaa iga dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Wainamaa na'khudukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran amannaahu waqarabnaah, walaysa lana ilayna min sariirati min shay, in Allahu yuxaasibuhu fi sariiratihi, waman adhara lana suu'an lam na'manhu walam nusadiqhu, wain qaala ina sariiratahu xasana." Wuxuu yidhi: annagu ogaada, ninkii boodh islaan muujistay wanaag, wanaag baan u qoraynaa. Ninkii boodh xumaana muujista, xumaan baan u qoraynaa. Midka xumaanta muujistay hoostaa ka fiicnaad asaga u taallaa. Midka boodhka wanaagsan muujistay hoostaa ka xumaad asaga u taallaa. Taasaan ku kala baxaynaa. Muxuu ka hadlayaa? Daahir baynu ku kala baxaynaa, waxa kaa muuqda. Arrinkaa asagaa waa yar daasheen baan u malaynaa. Aan athar kale ku daro. Xumayd Atawiil, Maymuun bnu Siyaah baa wuxuu Anas baa asna la weydiiyey. Waxaa la ya Abaa Xamsa, waa kunyadiisiiye, maa yuxarimu dama alcabdi wamaa lah? Addoonka dhiiggiisa iyo maalkiisa maxaa dhowro ilaaliya? Qaala wuxuu uhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah wastaqbala qiblatana wasallaa salaatana waakala dabixatana fahuwa almuslim, lahu maa lilmuslim wacalayhi ma cala almuslim. Ardadaa saxaabada ayaa baray cilmigan iyo diintan iyo dariiqan. Suubanihi baa u sheegay, ilaahina waa amray. Wuxuu yidhi: ninkii shahaadateynka laga helo, shacairta islaamkana ku hagaaga, muslim weeye, muslimiintu ku dhar yahay, ku dhiig yahay, ku dhaqan yahay. Alkhaliifat araashid Cumar Abdilcasiis khilaafadiis wareegtaasna qoray. Muxuu yidhi? Man shahida shahaadatana, ninkii sidaana u ashahaata, wastaqbala qiblatana, qibladaanada u tukada, Wakhtatana isguda, asaguna wakhtatana isguda, falaa ta'khudu minhu aljizya. Waa muslim weeye, wuu ashahatay, waa isguday. Yuhuudda iyo qolyaan isgudin oo iska daaya hadda nasaarada iyo majuusta iyo qaybo ka mid a yuhuudda hadda waaba isgudaa baa la yidhi, nasaaradu way bilaabeen. Yaan jizya laga qaadin. Saxaabadii arrinkoodaas waxay isku ijmaaceen ninka islaamnimo muujita inuu muslim yahay. Ijmaac ayaa soo guuriyey. Dhegaysa hadda, wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Abubakar Jasaas markuu aathaar saxaaba xadiis badan keenay, aayaddii suuratu nisa aynu soo marnay fasiray, wuxuu yidhi: fattafaqat asaxaaba calaa sixati hada alkhabar wahuwa fii macnaa qowlihi tacaala walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'minan. Axaadiistu nabigu sheegay iyo xukumka iyo go'aanada saxaabada xaggee ku wada maxay waafaqsan yihiin? Qowlahu tacaala walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'minan. فحكم الله تعالى بصحة إيمان من أظهر الإسلام وأمرنا بإجرائه على أحكام المسلمين وإن كان في المغيب على خلافه. Wuxuu ninkii islaamnimo muujtay, islaamnimo xukmi rabbina faray, rasuulkaana faray, saxaabaa isku raacday, hadduu doono gaalnimaha qarsado. Maxaynu soo marray kitaabka qur-aanka, sunnadii nabiga, waxyaabaynu ka soo qaadnay ijmaac aqwaalu saxaaba iyo aqwaalu taabiciin oo Cumar Cabdilcasiis iyo fatwadiisii iyo khilaafadiisii go'aankiisii iyo ijmaacu saxaaba. Waxaanu ku daraynaa ijmaacu lmuslimiin. Ijmaacu lmuslimiin markaan ka dhaqaaqo in sha Allahu tacaala, waxaan tilmaamin doonaa wadaadka Maxamuud Nuur Cusmaana calaa ra'yi bacdi ahlicilmi haddii la fiiriyo asagaan muslim noqoninoo gaal noqonaya. Marka waxay jamaacadu ku qasban tahay asaga inay ka beri noqoto, haddii kale way gaaloobayaan. Hawshaana waa keeni doonaa insha Allahu tacaala, laakiin ijmaaca aan ku horeeya insha Allah. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen mushrik iyo kaafir iyo khayrkiiba, ruux walb diinku dooni ha haystee, ruux walboo islaamnimada muujisto ku dhawaaqa shahaataynka oo la yimaada laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah, labada aan kala reebin. Haddii la kala reebay khilaaf baa jira, ma rabo. Haddii la israaciyo hawsha ayada ah, in ruuxa islaamnimo loo xukumi, dhiiggiisa la xarimi, maalkiisa la dhowri, uu muslim yahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayh muxuu yidhi? Walaa khilaafa bayna almuslimiin, ma aha hadda ahlu sunna, bayna almuslimiin أن الحربي إذا أسلم عند رؤية السيف وهو مطلق أو مقيد يصح إسلامه وتقبل توبته من الكفر، وإن كانت دلالة الحال تقتضي أن باطنه خلاف ظاهره. Wuxuu muslimiintu waxay isku raaceen gaalka xarbiga ah hadduu islaamnimo muujisto isagoo seefta lagu dulqabtay, marka ama haynoo xidhnaadoo maxbuus ha noqda asiira, ama asagoo cararayo fardadhacaya ha noqdee, islaamkiisa waa asaxayaa, toobada waa laga aqbali. Inkastoo xaaladda marka la qiimiya meesha ayada ah uurkiisu iskhilaafsan yihiin afkiisu. Uurkiisu waxaa ka muuqata inuu gaal yahay, maxaa yeelay hadduuba nagu jihaadhayo oo intaasoo wadaad dilay islaami ogaa. Taasi waa uurka waxaad dareemaysa adugu, laakiin laguma dirsan hawsha ayada ah. Waxaa laguu dirsaday inaad daahirkiisa qabato. Muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay, khilaafna ma jiro. War beenoo Baqawi iyo Xaafid Xajar uu ka soo guuriyey Maxamed Nur Cusmaan oo ummad uu xertiisa ku lugooyo waa ka jawaabi doonaa, hadda korna waa ka jawaabay. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali muxuu yidhi asagu? Wuxuu yidhi ijmaac waa ma ahe, waa min daruuriyat iddiin. Dhegaysa hadda: waa min almacluumi bidaruurati أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل من كل من جاءه يريد الدخول في الإسلام الشهادتين فقط. Waxaa diinta si hubaal ah looga hubaabaro oo macluum min addiin bidaruura oo nin walbuu garanaya, Nebi Maxamed nin walba u yimaado waa islaamaya oo shahaataynka ku dhawaaqa, labadaa shahaatayn basuu kaga gaabsan jiray. Intaasuu ruuxu ku islaamaya. Kadibna waxaa la farayaa rimoorkii daba taagnaa shahaataynkii. Xuquuq bay shahaataynku leeyihiin, salaadii, soonkii, xajkii ku dhowo baa leeyahay. Ma soo gashaa? Iska qaba intan. Salaad baa ku salaaxaysa, zakaa tan la yidhaahdaa, tan Ramadaan baa la yidhahdaa, kan xaj baa la yidhaahdaa. Hoo ma diidde? Annaguna diidnay baan leenahay. Laakiin ruuxu wuxuu albaabka ku soo gelayaa shahaataynkii, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. Wuxuu yidhi sheekhu: wayacsimu damahu bidalika, dhiiggiisii intaasuu nabigu ku ilaalin jiray. Wayajcaluhu musliman, muslim buu nabigu ka dhigi jiray.
Faqad ankara calaa hadal dheer buu qiimo badan buu sii leeyahay. Ninkii shardi kala sheegay buu idhi shareecada islaamku khilaafsan yahay buu ka sii hadlay. Aqwaasha culummada aad bay u badan tahay. Waxaan kuu soo sheegay aayad qur'aana, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aathaaru asaxaaba, ijmaacu asaxaaba, ijmaacu almuslimiin. Weliba masaladu masala daruura inay tahay. Masalada sidaa u adag lama ogolo inaad wadaad baa yidhi iyo eeddaa tiri iyo abootaa tiri aad ku fasahaado. Haddii kale islaamnimada aad sheeganayso ayaa waxaa ku godan far. Wadaadaha najdiyiinta ah, waqtiga waa idinku dheereeya caawa, mana muuqato inaan caawa gabagabayn karo. Waxaan u habeen dambe inuu dhici doontee, dhib ma lehe. Hal qodob baan idiin sheegaya. Dhibkii nalagu rafaadsanaa qaybo ka mid aan tilmaamo. Qolyaha jadiidiyada iyo ictisaamku markay gaal gaalnimo ku dhacay ama nin gaalnimo ku dhacay damcaan lama takfiirin kara intay dhaan ay ku wareegeystaan. Takfiirinta dad la takfiiriyo ama gobol ama bulsho meel ku nool la takfiiriyo la yidhahdo waxaa bilaabay Sayid Qutbi baa bilaabay, Shukri Mustafa oo Masaari lagu cadhsado. Jadiidiye iyo ictisaam meelaan ku jebiyaan jirtoon u galo waa taqaadhaan. Xaggee weeye? Aima dacwa najdiyaan soo faagaa dadkay takfiiriyeen, dadkay la xisaabtameen. Gobolka iyagu ay ka yimaadeenee Najdi la odhan jiray soo garan maysaan. Qoyskii ku noolaa xog khaasoy ka hayeen bay ku xukumeen inay gaala yihiin. Intay laakiin xukumeen dacwaday gaadhsiiyeen, way u bandhigeen, wadaadday ka laayeen, xoolay ka dhaceen, muslimiintii way baabi'iyeen. Kadib sheekhu waa takfiiri, wuuna ku jihaaday, xoolahoodina waa khaniimaystay. Qolyaha reer Najdiin ee gobolkaa dega ayagu maxay isu haysteen? Inay muslimiin yihiin, laakiin Ilahay kheyrkii bay caabudi jireen. Qayb ka midana qiyaama bay inkirsanaayeenba. Haddii la dhinto aday kuu dhammaatay, waxa la soo bixinaya bacdi dambe iyo dad baa la soo saari maysan aaminsanayn. Yowma alqiyaama bay inkirsanayeen qaybo ka mida. Qaybo ka mid ambiyaday inkirsanaayeen, qaybo zinaday bannaysteen, qayb salaadda wujuubkeeday inkireen, qayb shareecada in laysku maamulo waxay u arkaayeen dulmi iyo xajawr iyo xaqdarra u arkaayeen. Xeerka tolka iyo muxuu ahaa dhaqandaaroodkii baa fiican bay lahaayeen. Xeerka xeer daaroodka loo yaqaana waagii la dejiyey ma taqaanaa? 1945-tii baa la dejiyey. Guray marka ugaas daarood baan ahay buu yidhahdaa, mana yaqaana hawsha ayadaa. 1945-tii baa la dejiyey. Xilli gobollaha ay qoyska dego roob badan ka da'ay yaa duqaydii daaroodoo dhan baa isu yimid, wixii isu iman karay. Sanadka waxaa loo yaqaanaa qosol daarood. Barwaaqa intay ka dhacday baa dadka kale abaar baa la ku afeeyey. Marka iyagu qosol bay la seexdeen. Kadib xeer bay dejisteen. Xeerkaas marka kaasoo kalay lahaayeen qolyihii reer Najdiyiin. Idan markay qolyahan marka jadiidiye iyo ictisaam iyo wixii la halmaala ay dhahaan takfiirkan dadka la takfiirinaya islaamka sheeganaya waxaa bilaabay Sayid Qutbi iyo Shukri Mustafa, godkaasaan u galaa. Najdiyiin way jecel yihiinoo mogta annaga waa culummadana bay leeyihiin. Qolya ayaa ka mid ah biil bay ka qaataan oo ilaa iminka wasaaradda Sacuudiga mulxaqa diini xogow baa laga helaa. Maxaa Cabdiwahaab baa xumaa lama dhihi karo oo najdiyiin baa takfiiriyaan lama odhan karo. Haddii kale biilka la iska gos ama la cumraysan maayo, xajkana fiisahaba la isku diidi. Way fahanteen baan u malay. Marka intaad wadaadka miskiinka ee ii sheegee Masaariga ama Sayid Qutbi ama Shukri Mustafa ku ordaysaan, kuwan ka waaweyn dowladday dhiseenna aminkan ba ay taagan tahay, faraceedii iyo aahaarteedii aminkan joogo, dad badanna kala gaabiyey, islaan sheeganayay, ma ayagu khawaarij ka dhigtaan? Aafadaas lama rabo, waxaa in la sheego lama baahno. Waxunbaad adu meel xun ka soo saartaa bay ku leeyihiin. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayib, qolyahan Maxamuud bin Xuseen kooxdiisana waxay rabaan marka aafadooda iyo baktigooda inay intay qaadaan ay geliyaan, meel ka geliyaan madhabkii aima dacwa najdiya, inay beri ka yihiin, shuqul la isku lahayn baan kuu sheega. Dhegeyso, laba qowl aan kuu soo koriyo. Sheekhulislaam Xamdi Abu wuxuu yidhi: man adhara alislaama, u fiirso, ninkii islaam muujista, wadananna annahu ataa binaaqidin, xaggana aan filayno inuu gaalnimo ku dhacay, laa nukafirhu bidan. Naskiisi wey kala tage. Islaam buu muujistay, Asagoo islaamka muujista weli waxaan filaynaa hee inuu gaalnimo ku dhex jiro. Laa nukafirhu bidan, lianna alyaqiina laa yarfachu dan, wakadalika laa nukafiru man laa nacrifu minhu alkufra bisababi naaqidin dukira canhu wa naxnu lam nataxaqaqhu buuhi. Been buu ninka ku yidhaahda reer Cabdiwahaab baa takfiiriya dadkiisa gaalnimo ku hubsanin, waa muftari calayhim, weligaana ha ka dhagaysanin. Dad bay dusha ka qabteen, dad bay aan waxba kumin bay takfiiriyeen, been wey. Dadku ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene, ummaday ku hubsadeen gaalnimo bay iyagu takfiiriyeen. Taasi waad ogaato, waa ku kala tageen. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay kitaabkiisa waad ku marteen Kashfu Shubahaadka, wuxuu leeyahay: ina man adhara alislaama waltawxiida wajaba alkafu canhu ilaa an yatabayana minhu maa yunaaqidu dalika. Ruuxii islaamnimo muujista islaam baa loo xukumi ilaa ay ka muuqata asaga qudhigiisa wax islaamnimadaa burinaya. Kuwan maxay ku leeyihiin? Maya, aan hubsanno inaad wax gaalnimada ku sugnayn horta. Ha lagaa baadho, dhiigga lagaa qaadi, kaadida lagaa qaadi, candhuufta lagaa qaadi. Marka cudur la'aan aad noqoto waxaan kuu xukumaynaa inaad bad qabtood muslimta. Aafadaas waa maxay? Waa aafa aan shuqul islaamku ku lahayn. Mar kale sheekhu wuxuu le: warajulu idaa adhara alislaam, ruuxu hadduu islaam muujisto, wajaba alkafu canhu xataa yatabayana minhu ma yukhaalifu dalik. وأنزل الله تعالى في ذلك: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل فتبينوا، أي فتثبتوا. فالآية تدل على أنه يجب الكف عنه وتثبت، فإن تبين منه بعد ذلك ما يخالف الإسلام قتل. Ma kala tageen mise mise kala tageen? Waa la kala dhaqaaq. Markuu islaamka loo xukumay asagoo aan ka yeela warka u muujistay, waa dambe hadday ka muuqato wax islaamka duminaya, markaasaan dilaynaa, la xukumin. Kan wuxuu ku leeyahay waa kaama asixinba. Hadallaysa waxaa ka mid waan keeni doonaa, xataa fi xaalati alxarb, gaalku markaan seefta ku dul qabanno hadduu tawxiidsado, tawxiidkaa islaamnimo ma aha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasul hadduu yidhah anoo seefka ku dulhayo akaa ku lisaayo, maaha islaam buu taagan yahay ilaa dib loo baaro, la imtixaano, la ogaado inuu muslim yahay kadib. Ruux wuxuu ku islaamayaa baadhitaan kadib, ee kuma islaamayo wuxuu muujto islaamnimo ah. Dhashii uu dhalay culummadii qiimaha badnayd ee Sheekh Cabdi ka farcantay wiilu awow u yahay, wuxuu leeyahay asaguna waa ninka u aqoon badnaaba wahaabiyadii dambe, Sheekh Cabdiraxmaan, cafwan, Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan. Dhegaysaha hadda: nacam buu ihi, idaa qaalaha almushrik, towxiidka hadduu ku dhawaaqay islaamka mushrik, walam yatabayan minhu ma yukhaalifuha, fahuwa miman yukafu canhu bimujarad alqowl wayuxkamu biislaamihi buuhi. Bimujarad alqowl baa looga istaagi. Maxaa lagu xukumi? Inuu muslim yahay. Hadal dheer uu soo waday buu ka baqay in loo arkay inuu tawxiidkii shahaataynka ugu yar quursanayo. War khaldamana buuri, waxaan isku hayno waa niman tawxiidsanaya oo masaajidka ku tukan salaada casarka una dareeri qabrigii Sheekh Rifaaci, awliya Alle adeegka ku haya. Nimankaas annagu daba taaganaaba ku jihaadayda, laakiin mushrik tawxiidsanaya gaalnimana aanan ku ogeyn, annagu agtana waa ka muslim. Nacam, idaa qaalaha almushrik walam yatabayan minhu maa yukhaalifuha fahuwa miman yukafu canhu see looga bimujarad alqowl wayuxkamu biislaamihi. Bimujarad alqowl hadduu kaga hari lahaa waxbaabaad wayuxkamu biislaamihi meelgeeya waayahay. Waxaa ii soo hadhay wadaadkaasi haddii loo qodqodo wuxuu asagu ku gaaloobayo, Sheekh Maxamed Nur Cusmaana, jamaacaduna ay waajib tahay asaga inay takfiirskana bari noqoto, liannahu lam yatabara min alkafarati waalmushrikiin. Hawshaa marka habeen dambe bay inoo noqon insha Allahu tacaala. Kitaabka minhaajkaana ma jiro, habeen dambaan gabagabay haddii Alla yidhahdo. Wassalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.